Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan live deg dega u soo galay maanta anoo magaca Nabadid TV ku soo galaya. Waxaa igu kalifay inaan livekan aan soo galo, walaalayaal, waxa weeye waa khudbad uu akhriyey ina Cagjar, madaxweyne magacuyeelka Kilalka Shanaad. Khudbaddaasi wuxuu ku jeediyey, uu Jigjiga ka jeediyey, siduu ula ficiltamo dowladda Abiy Axmed, dowladda naflacaaridka ee cidlada jiifta maanta ee Abiy Axmed uu madaxda ka yahay. Dhowr qodob buu hadalladu ku hadlay, dhowr qodob baan kusoo maaragtay aan qaadanayaa, walaalayaal. Inta wakti u heshee soo gashana waxaan jeclaan lahaa share gareeya. Waxaa jirta, walaalayaal, inuu yidhi dhowrka qodob waxaa ka mid ah, ta ugu horreysa wuxuu yidhi, wuxuu ka soo sheekeeyey dhibaatooyinka ay haysata maanta dadka Soomaalida ay weliba u geysan jireen koonfurta, waqooyiga dalka Itoobiya, qolada Tigreega loo yaqaano, markay dalka maamuli jireen. Wuxuu yidhi Soomaaliday layn jireen, maamulka ay qasab ku haysteen bay ku layn jireen, ay ku dhibaateyn jireen. Laakiinse buu yidhi maanta waxay leeyihiin haddaan annagu wax maamuli weyno dalkani ha baabaa yidhahdeen. Waxay weerareen buu yidhi meelihii xerooyinkii ciidanka Itoobiya ee hubka waaweyn yaalay weerareen. Waxay weerareen buu yidhi xuduudada maaragtay gobolka Axmaarada ka mid a. Laakiin waxaan garan waayey isagiyuu madaxweyne u yahay. Wuxuu yidhi weliba dadka nimankaasi waa nimankii kililka Soomaalida bixiyey buu yidhi, khaasiyaan City buu yidhi. Xaguu ka waalanyahay markaa ninkaas City? Walaalayaal, shalay oo qoyan waxaa laayay qolada la yidhaahdo baa laysay ciidanka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya waxay sameeyeen Garbaciisa waan ognahay, kamuu hadal markii Garbaciise la laayay uu ka aamusnaa. Laakiin iminka markii la weydiistay 10,000 oo ciidanka Itoobiya, ciidanka Kililka Shanaad la diray ee Soomaalida, inaad diyaarisid saan uga soo qayb gallo dagaalka ay uga qayb galaan baa yaa markii lagu dhawaaqay, yaa hadda la yidhi dadkaaga sii diyaari, Tigreega cadowga sii dhig. Annagu Tigreega cadowna ma aragno, ciidanka Itoobiya imikadan yaan annagu cadow aragnaa. Iminka waxay geysteen dad badan bay laayeen, dhibaatooyin waaweyn bay geysteen, bil-aadan bay laayeen, xoolay qaateen. Ina Cagjar weli ma la hadlo, maydha xoolaha loo soo celiyey. Isagu ma yimiday Garbaciise oo dadka dhibaatada la keenay. Laakiin isagu iminka wuxuu diyaarinayaa 10,000 oo Soomaaliya, amba ahaadaan Soomaalida kale ahaadaan, amba dadka uu sheegaya maaragtay City ay ka mid yihiin, gobolka City degan, weliba Garbaciise degan, maaragtay Garmelo, Cadeyto, Candafo, dhulkaa oo dhan degan buu isagu leeyahay. Nacam, dadkaasi inay dagaalka galaan buu rabaa. Laakiin waxay isweydiin leh, adigu ma ku dhimanaysaa dhulaanan waxba kaa gelin? Ma ku dhimanaysaa? Ogsoonaada, Liyu Booliiska Soomaalida xitaa inta City ka soo jeeda ee ku jirta waxaa loo diidanaa inay ku dhintaan amba ku dagaalamaan dhulkooga, maaragtay ciidanka Itoobiya soo horkacayeen Canfarta. Loo diidanaa inay difaacaan, inay dadkooga ka difaacaan, inay xoolahooga difaacaan, inay ummadooda difaacaan loo diidanaa. Ma loo diid ma imika ma haddaba Tigray ma tegi karaan, ma ka dagaalami karaan? Maxayse ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan? Nin dameer dilay inay noqonayaan saa mayna u ogeyn dadkanu iminka leeyahay kaalay oo xaggaa ku dagaalama. Waxaase anigu odhanayaa, maxaa u yaalla haddaba Soomaalida dhammaan, khaas ahaan oon anigu ka hadlayo shacabka City? Maxaa u yaalla shacabka City? Ma diyaarsan yihiin? Maxaa maad isdiyaarateen, walaalayaal? Miyaad isdiyaariseen? Aawe miraxii dhaqan maan lahayn markay sidaasoo kale dhibaato ay qaranka Ciise usoo food saaraan, madax baa la dooran jiray.
Waa run, ogaaskeennu wuu jiraa, ogaaskeennu waa maamulaha sare, laakiin haddana waxaa jiri jirtay hab ciidan oo la isku nidaamin jiray oo waxaa la dooran jiray waxa la yidhaahdo madax. Madax ma macnaynaya maanta waxay tahay, waayo ma rabo in ay dadka cadowgeenna ay madax ay fahmaan waxay tahay, laakiin way fahmayaan. Odayada ka soo jeeda City way garanayaan madax waxay ka dhigan tahay. Markaa madax maynii diyaar baa inse loo kala badiyo oo lagu eryado? Horta si fiican ma lay maqlayaa intaa? In loo kala badiyo telefoonada ay soo galeen, in loo kala badiyo, in loo kala badiyo maanta oo la yidhaahdo mataqaanaa Tigree baan iska ka dhicinaynaa oon iska dhicinaynaa oo Abiy Axmed maaragtay dabada lala dhaco maanta ma muhiim ba? Muhiim maaha. Iyagu sab diyaar ma yihiin. Dadkeennu ma waxay noqonayaan raggii la odhan jiray ninkii hooyaday guursada buu adeerkay? Tigree maanta wuu dagaalamayaa, wuxuu u dagaalamayaa dadkiisa iyo ummaddiisa iyo shacabkiisu ilaalsanaya. Adigase maxaa kuu dana? Cisho dhaweyta waxaa yimida kililka shanaad ka yimiday niman wasiire lagu sheegayey oo u yimiday Garbaciise. Waxaa nasiib darraa xitaa iyagu waxay kuu sheegayaan raggaasi sida ula hadleen dadka: nabadgelyada ilaaliya, inigu maaragtay fidnada qaadina. War dadkan waa dad la gumaaday oo ciidanka Itoobiya iminka u dagaalama la leeyahay, waa dad ciidanka Itoobiya u dagaalama la leeyahay, waa dadkii laayay weeye, kuwii xoolahooga dhacay weeye. Iyo intay yimaadiin leeyihin nabadgelyadiina ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, inigu dhibta daaya, dhibtay geysta iyagu. Haddii xitaa sida ay leeyihiin dad bay laayeen leeyihiin dad ka mida oo saddex nin baa la laayay, dee dowlad waxaa lagu yaqaanay inay baadhitaan sameeyaan, laakiin inay hareeraha kala soo joogsadaan hub waaweyn, inay magaalo yar ay kala soo joogsadaan, ay dadkao dhan abshaxa ka dhigaan, ay xoolahooga gurtaan. Weliba waxaa yeela saad aragteen baabuuradii ay ku guranayeen xoolaha dadka. Ina Cagjar xoolihii soo celiya ma yidhi? Ma uga soo qaaday? Dadkii la laayey ma yidhi magtooda loo celiyo, magdhab baan u baahannahay? Maya. Laakiin wuxuu inaga leeyahay dagaal aan ku gallo oo dagaal han ku qaadno, oo dagaal han ku qaadno Tigray. Dee maxaad ugu dhimanaysaa? 10,000 oo Soomaaliya diyaari layleeyahay, maxaad ku dhimanaysaa adu haddaad tegtid xagga? Kuwa iminka xitaa ku jira New Booliiska ee City ka soo jeeda ma geli kartiin oo ma dagaalami kartiin baa laga yidhi, xagga dadkiina ma difaaci kartiin. Marka ciidanka uu raacu la dagaalamo la safta uu leeyahy waayo kuwii iminka dadkayga gumaada ee layima. Maxaase muhiima oo loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadku iyagu ay iminka is-abaabulaan, inay ka sugaan niman racyadaysan oo Jigjiga joogayna wax ka sugaan iyo afarta iniga nila socota maaha. Soomaalida nimanka Dhagax Buur iyo dhinaca shishe degan yaa Soomaali kala jebiyey, weligoodna way kala jebinayaan, iyaga hunguri baa u daran. Laakiin adi maxaa kuu yaala? Aduma waxaad sugi uun ilaa intay raggu wax soo kala dhammaysanayaan baad sugi? Ma intaabaad adigu sugi oo lagugu iman weliba lagugu dili? Hadhowna nimankaa raggii soo ciddii soo kala baxda ee soo kala adkaata yaa adiga kuu talin? Ma sidaabaa taladaadu? Mise waad ishabayn oo dadkaaga meel baad isugu dubi oo waxbaad samaysani, xitaa qoryaad raadsanaad isku difaacdin? Xaq baad u leedihiin inaad isdifaacdiin. Waa sugi kari waaye maanta inaan Nabadid TV waktigu soo galayo aan sugo. Waxaan is iri inaad hadashid oo xitaa dad badan haddaanad sii ogeysiinna xitaa Oo markay dhammaato Facebooka dib looga qaato, YouTube-ka laga qaato, meel kastaba laga qaato. Laakiin ciidanka Ilaahay insha Allah wuu gaari doonaa dadka. Waxaase maqlayo nasiib darraa haddana qodobka kale in gurmadkii loo gurmanayey shacabka Garbaciisa ee haddaad wallaahi aragtiin sawiradooda aad marodilaacaysiin dadka la barakiciyey oo cilladaa u farxaday oo dhibaataysa sawiradooda. Waxaan maqlayay Jabuuti waa sida ay leeyihiin dowladda Jabuuti, shacabka Jabuuti noo dambaysa. Dowladda Jabuuti ilaa imika wax alla waxay u sameeyeen ma jirto, waa nasiib daro. Taasaa inay caddaynaysaa ina Cumar Geelle inuu dadkani uu danka lahayn, uu necab yahay. Shalay maynahayn raggii Samaaro keenay baabuuro dhaadheer oo raashin iyo wax walba isugu jira, daad baa qaaday markay yidhahdeen. Maxay maanta ugu soo gurmad waayeen? Maxay ugu soo gurman laayeen? Ilaa iminka ma maqal wax u soo socdo oo laleeyahay dadkaasi waxba iyagana loo soo sidaa. Nama odhan karayaan waa dal kale sida ay markay doonaan ay yidhaahdeen nimanka cuqdadaysan uu ina Cumar madaxda ka yahay. Nama odhan karayaan, nama odhan karayaan waa dal kale oo dal kale ma faragelin karno. Laakiin dhegaysta, markay laakiin iyaga u imanayaan, ayaga u soo gurmanayaan, ay dawooyin, cunno, wax walba u keenayaan, baawuro dhaadheer a u soo marinayaan. Marka kilalka Cafartu dal kale oo Etoobiya kuma yaalin, mise waxay leeyihiin shaqo kuma lihiin oo waxba nagama gelin kuwan idile maaragtay dalka Jabuuti madaxda ka ah. Laakiin ina Cumar uu iska yeelyeelayaa, waa iska qof maaragtay iska cuqdadaysan oo la haysto, waa la hayste. Laakiin muu iloobay raggii uu shalay toola iisoo gurmadowla maanta isagu madaxweyne ma noqdeen. Republic of Ubuk haddii lagu dhawaaqi lahaa, waa raggii difaacay meesha ka yimaadeen. Ilaa iminka ciidankay ku jiraan, militarigay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, jaadaarkay ku jiraan. Intii laga dhigay dareeska maayna inta weli dareeskii ku jir, dareeskii sita ee ka soo jeeda Duunyar iyo Deemay, dee ciddii rabta way heli kartaa. Dadkii xaggaa kaaga soo gurmaday shalay, maanta inaad ka cuqdadowdid ood weliba tidhaahdid inaan waxba loo qabin loo gurmanin, Ilaahay ba iyagu leeyihi. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Ciise, waxaan u sheegayaa alxamdulilah, maanta ogaaskii u hadlay, ogaaskii u hadlay, baaqiina waa laga soo jawaabay, inkastoo rajaynayo oon weliba ku dhiiri gelinayo in xoog looga soo jawaabo. Marka shacabka reer Jabuuti sheegaya maanta, walaalayaal, maanta iniga baahan tahay. Berri Ilaahay baa garanaya inigana, berri kuwa inii soo gurman doona waa yaga. Laakiin maanta adu haddaad u gurman weydid, berri adiyaa kuu soo gurman. Kuwan aad isku macaananaysid ma adu malaynayso berri kuu soo gurmanayaan? Waa maya. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Etoobiya sidaan marar hore uga sheegayba, reer galbeed baa isku hayo dalkani. Dal weligiiba maaha dal madax bannaan oo shacabkiisa iyo ummaddiisa ku taagan maaha. Waa dal, dalka Etoobiya waa dal weligiiba welfare ku noolaa. Iminkana electionka Maraykan ka socdoon baa la sugayaa. Waa laga yaabaa inay soo kala dhex galaan Biden hadduu helo inuu soo galo, inuu soo kala dhex galo laga yaaba in nimanka laga yidhahdo waryaada qoriga dhiga, ninkana la yidhahdo orod sidii kii horeba maaragtay adigay nabadgelyada Etoobiya ay ku xidhan tahay inay degtay ka baxdo meesha laga yidhahdo, way dhici kartaa. Laakiin adigu xaggii unbaad joogtaa, soo maaha? Marka Etoobiya wax la yidhaahdo ma jirto, walaalayaal. Etoobiya waa sida aad arkaysin baa ka daacada, qoomiyad qoomiyad is haysata, ciidan qowleysatayaala oo mishaare aan la siin, wax fiican la siin, Oo laga yidhaahdo dadka baadha. Etoobiya way leqleqanaysaa. Hadhow toole hadday sheekada faraha ka baxdo, Jabuutida iminka goonida iska dhigaysa way taaban doontaa. Qaxooti badan baa kusoo qulquli doona, qaxooti badan baa kusoo qulquli doona. Laakiin aniga shaksi ahaan Etoobiya inay kala daadato waan jeclahay, si ay xornimo loo helo, sida xornimo loo helo. Waayo weligoodba Etoobiya dadkeena saaba u gelaysa. 1946-kii waagii Haile Selassie dalka looga qaaday Talyaaniga, xasuuqii markuu soo laabtay wuxuu si xun u laayay dadkeena. 56-kii 400 oo raga iyo dumar iyo ubad u laayay ay laayeenoo dadkeena. Hadda Soomaali kale maaha, Ciise unay laayeen, oo xitaa Ingiriiska kii xaggaa joogay berigaa meesha hawdka la yidhaha ee iyaga lagu wareejiyey markii dambe uu warqad dowladdiisii u qoro uu yidhi waxaan waa maxay, waxaan tani annagu tani oo kale maba samaynaba, dad aan hub haysan, dad xoola dhaqato ah, dad maaragtay safar ku socda in dhexda loo galo oo dhex loo fadhiisto oo la laayo, ubad iyo ree iyo haween iyo rag isla socdo, dagaal ba aan u jeedin, waa nasiib darro wey. 60-kii ay shaca sidaasay u laayeen. Mengistu Haile Maryam sidaasi lahayd. Maantana waa ka garbaciisa, markii ugu horreysana maaha, dhowr sano ka hor xitaa saaba u laayeen bahay. Laakiin waxay dadka qaarkood doonaya inay naga dhiga inaan ilowno, waxaana noogu soo noqnoqonaysana waa la iloobayaa. Iska dhaafa, waxa way dhacday bababaabu mid kolba mid afiishaara intoo loo yeero sidaa u yidhaah. Walaalayaal dhegeysta, waxaan la hadlayaa shacabka Ciise ee Duunyar Deymeyd amba dhammaan City degan. Haddaad inigu isdiyaarin weydiin ood madaxeena aad madax dooran weydiin oo sida dadka kale aada ishubayn weydiin ood ummaddiinna, naftiinna, shacabkiinna, maatidiinna, xoolihiinna iyo dhulku Ilaahay ini dejiya difaaci weydiin, mar walba saabaan inigu tuban. Tigreegu way sameeyeen, haddii laga adkaadana si raganimada lagaga adkaado waa lala ixtiraami doonaa iyaga. Haddii xitaa dagaalka lagaga guumaysto kuwii la ixtiraamo weeyaan, cadkoogana cad libaax bay goosan doonaan. Adu cadkii bisada lagu tuuray ka la siinayo waa ay Aadan Faarax oo kalea la siina cadka bisada. Iminkada baa kuwa Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan iyo gruubka xaggaa jooga cadkii bisaday qaataan. Ogaadeenkaaba ka cad, yaaba ka cad weyn oo ka cad badan, cad badan ba helaan iyagu, waxna ma helaan, dadkoogana ina gumeed bay ka dhigaan. Facebooka waxaa af Soomaaliya kusoo qoray arkay Cali Samare, ninka waa ka yaabay, laa ilaaha ila Allah. Qoraal buu kusoo qoray, wuxuu ihi waa been dad kale maaragtay New Booliisku waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa dagaalka. Soo afuuf baa laga yidhi, sii jiirka dadkaaga naga sii qabooji. War 10,000 baa la diyaarinayaa. Adi haddii laguu sheegin oo markaa talada la galayo aan waxba lagula socodsiin, annagaa kaa og warkaaga dabade haddaad waxba ka ogeyn. 10,000 baa diyaari laga yidhi ina Cagjar. Warkaan kuu sheegaynana hubay. 10,000 oo New Booliisa anuu ha gelinan leeyahay reer City ee New Booliiska ku jira, ha gelina dagaalka, waayo kaba laguma ogolayn inaad dadkaaga difaacdid. Maxaad kaa ka dooni? Lug baa kugu soo goy haddaad soo noolaatid bay tiisu taadii Ilaahay hadday noqon weydo oo wadkaagii gaari waayo, adoo lug go-an, adoo bar go-an, adoo dhinac go-an, dhulkaa baad ku qurmi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.